اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. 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 مجدي سيرتي ولي إمامين أطبان نغورتي مختارو. مجدي سيرتي ولي إمامين أطبان نغورتي مختارو. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه. ملك حبينكي dadka wada maqsuuda muxibaa isaqadee mukhtaaro. Miliga habeenkii dadka wada maqsuuda muxibaa isaqadee mukhtaaro. Maalinta qiyaamee martidaada noqona. Allahumma salli wasallim, Allahumma salli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa bil Ramadaan, waa bil khayr. Isku daya inaad aad iswada gaadhsiisaan barnaamijkan. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin kala saaro masiibada Ilaahay uu keeno iyo mucaaradadu inay laba kala tahay. Waxaa iska keen, waxaanu maqlay waxbaa la mucaaradaa oo mucaarad baa la noqdaa. Dabadeetana haddii Ilaahay dartii qof u dhinto, madaxweynaha dilay baa la leeyahay. Haddii Ilaahay dartii qof wax ugu dhacaan, madaxweynaha keenay baa la leeyahay. Haddii Ilaahay amarkiisa masiiba ku dhacdo, madaxweynaha keenay baa la leeyahay. Dadkan waxaa iskaga qaldamay masiibadii iyo wi xukunkii Ilaahay uu lahaabaa iskaga qaldamay. Waxa dhacay masiibaa dhacday. Masiibada dhacday waxay ahayd duufaana inay nagu dhufanayaan xeebaha. Weliba waxaa la yidhi xeebaha Puntland iyo Somaliland baa la yidhi. Kamaynaan gaashaamaninoo laba cisho ka hor baa laynoo sheegayoo wixii badda inagaga jirayna baddii waa loo daayey, wixii berriga joogay dhulka godan ku jirayna lama odhano war dadkan aan meesha ka saarno. Waxa weeye wixii dib u dhac keeno adigu ma celin kartid, ajal wakhtigeedii taagan yahay. Adigu ma celin kartid wakhti Ilaahay lahaa soo goostay. Adigu ma celin kartid koonkan kii abuuray waxa uu ugu talagalay inuu ku sameeyo, adigu ma celin karaysid. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo la yaab leh, war ma madaxweyne Farmaajaa keenay inay Sonaamidan inagu dhufato? War ma Muuse Biixi baa keenay? War ma Ismaaciil Cumar Geellaa keenay? War ma Mayna Gaas baa keenay? War wa aafa weeyaan, waa xukun Ilaahay uu keensaday weeye, waa wixii Ilaahay uu qoray oo dhacay weeye. Waxaan doonayaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay meesha. Soomaali oo dhan waa lagu dhintay, meel walba waa lagu dhintay, waxaa lagu dhintay Garow, waa lagu dhintay Jabuuti sida la sheegaya dhimashaa jirta, Muqdisho waynu ognahay, Somaliland waa ognahay. Waa ka tacsiyadaynaynaa dhammaan intii meesha ku dhimatay. Waa bil Ramadaan, cadaabulqabri ma leh, biyay ku dhinteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadiisii farduusa ee niciimka ahayd uu Ilaahay geeyo. Markaan taa ka soo gudbo, Waxaa la yidhi magaalada iminka la yidhahdo dhulka Laasqoray ilaa iyo Xiis iyo Maydh 10 laash lama hayo. Iyo meeshaa jirta 10 laash iyo dadkii saarnaa midna lama hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gacmo malaa'igeed Ilaahay u bixiyo oo dadkaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bal wixii nool inaynu nolol ku helno. Gobolka Salal dhimashaa jirta, xoolihii meel kasta waa ka baxeen. Puntland waa lagu leeday, Jabuuti waabaad aragteenoo dadkii iska daayo meelihii tiirooyinka abaa loo saaray ummadda shacabka aad wixii jilicsanaa. Diyaarado ayaa dadka gurayay. Waa dowlad. Ismaaciil Cumar Gelle waa madaxweyne. Muxuu markaa Ismaaciil Cumar Gelle uu u odhan waayey Ilaahay ow anaa dunidan xukumay iga jooji masiibada? Dee ma odhan karo, ma odhan karo. Farmaajo waad arkaysaano Muqdishoba saasay u kala go'do, daad baa qaaday. Muxuu odhan waayey Ilaahay ow dalkan anaa xukumay ka jooji masiibadaada? Dee ma odhan karo, because isagaa la xukuma, isaga Ilaahay baa xukuma. Waxaase yaab leh dadka Soomaaliyeed ma caqligoodaa nooca noqday, ma cilmigoodaa nooca noqday, ma aragtidoodaa nooca noqotay? Anu ma garanayo, anigu ma garanayo. La'anno waayo masiibaa dhacday. War sidaynu uga hortagnaa masiibo Ilaahay baa dhacday? Waa wax la garan karo. Halkan baa lasoo fadhiisanayaa madaxweynuhu Muuse Biixi iyo wixii la midkaa. Oo maxaad Muuse Biixi ku haysta? Muuse Biixi isaga ma aafadu keenay? Ma wax Ilaahay baa Muuse Biixi, ma Ilaahay baayo Ilaahay baa xukunkan keenay? Muuse ma xukunka Ilaahay buu celinaya? Muuse ma ajal baxayso Ilaahay lahaa malakulmowd uu soo diray ayuu Muuse qabanaya oo uu nafta ku celinaya? Ma garanayo, ma garanayo caqligiina noocan goortu noqday. Waxaase la yaab leh, Ilaahay wixii uu qoray way dhacay. Ha laysu gurmado, ha laysu gurmado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dhibaatadana way ku dhacday. Muqdishoay ka dhacday, Muqdisho ayay ka dhacday. Waxaan for example usoo qaadanaynaa, bal hadda wax yar baan for example idiin tusay barnaamijka sheergaray adeer, sheergaraya. Meeshana waa halkii?
War waa ku jiraa live, waa ku jiraa. Waxa weeye liveka magaalada Muqdisho looga hadlaya. Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa fatahaadda ee kusoo fatahay, biyaha kusoo fatahay magaalada Muqdisho. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadkana daawanaya. Waxaan ka hadlaynaa Beledweyne ka hadlaynaa macna. Marka Beledweyne iyo magaalada Muqdisho waxay kala yihiin.
Eeg, Beledweynena saasuu u qaaday, Muqdishona waa taa.
Marka magaalada Muqdisho dowladdii Farmaajo waxay keentay nin, waxay keensatay guddoomiyaha, lacagta unbuu ka gurtaa, micnaha lacagta unbaa la iska gurtaa.
Eeg, waxaa la keenay barasaab baa la keenay, guddoomiyaa la keenay, waxaa la gurtay lacag, waxaa la gurtay sidan. Waxaan waa masiibo, waa masiibo dhacday, waa masiibo dhulka oo dhan ka dhacday, waa masiibo waddanka oo dhan ka dhacday. Laakiin laba arrin oo kale aan doonaya inaan isdul taago. Waxaanu sidanay Gadar. Soomaaliya waxay qaadatay Gadar, alle dowladda Gadar aanu walaalaha nahay, Gadar algadariya, ilma gadariya. Gadar sanadkii hore taxis waxay ku bixisay 30 milyan, 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay ku bixisay masiibadii sanadkii hore dhacday. Soomaaliya maxay idin siisay Gadar idinka maanta? Baca ma idiin soo dirtay? Taandhooyin ma idiin soo dirtay? Diyaaradda ma idiin soo dirtay? Gurmad ma idiin soo dirtay? Yaa ilmo Gadarow, ilmo Gadar, Gadar maxay idiin soo dirtay? Waa inaad su-aasha iga soo jawaabtaan. Gadar waxay idiin soo dirtay, waxba idinmay soo dirin. Dawo ma idiin keentay? Caafimaad ma idiin soo dirtay? Cid idin caawiso ma idiin soo dirtay? Wax wax idiin qabta ma idiin soo dirtay? Waa maya. Jawaabtu waa maya. Wax laguu soo diray ma jirto. Wax laguu soo taxis oo adduunka wixii hanti taallay taallana 30 bilyan bay ku bixisay. Adna maanta waxay kuu quuri weyday hal diyaaradoo dawaa inay kuu soo dirto. Haddaba waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeedu cid isu kiindhaantaa inaanay jirin, cid isu kiindhaantaa inaanay jirin. Annagu maxaanu qaadanay? Imaaraat alimaaraadiya, DP World, Jabuuti bay ka timi, DP World Africa oo dhan bay haysataa. DP World maxay DP World inoo keentay? War maxaynu ka haynaa DP World?
Yah, DP World maxaynu ka haynaa? Waxba kama hayno. It's nothing. Wax allaale iyo waxaynu haynaa ma jirto. Haddaba waxaynu u baahan nahay caqligan noqday carabay waxisii, gaalo waxisii, inaynu ka baxno ayaynu u baahan nahay. Maqlayn wuxuu codkaa kaa xuna. War meel lay maqlayn? Meel lay maqlayn? Waa maqal ma jiraa? Okay, masiibadani Ilaahay baa keenay, waa Ilaahay baa xukumay, waa masiibo. Masiibadani way dhacday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqadu tahay, waa la xoolihii dadkii waa ka baxeen. Somaliland waa gurmatay. Waxaan arkay madaxweyne wararka dee madaxtooyada iga soo gaadhaya in madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladda Jabuuti ay iskarabsanayaan oo ay adigu hawada sare gelayaan. Waxaase la yaab leh dadka Soomaaliyeedow inaad yaqiintii idinka dhimatay, soomaalinimadii idinka dhimatay, damiirkii idinka dhintay, waa xaqiiqa. Waxaana daba idiin sheegayaa, meel kastoo aad Soomaaliya joogto, nin walowba ku samee sidii aad dadkaaga u caawin lahayd, ee laakiin ha samaynin sidii aad u odhan lahayd Muuse Biixi baa sidan yidhi, Farmaajaa sidan yidhi, Gaas baa sidan yidhi, Ismaaciil Cumar Geellaa sidan yidhi. War dowlad waaye Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti waa dowlad. Waad aragteen daadkii iyo fatahaadda ku dhufatay. Waa masiibo, masiibo canaan ma leh, masiibo canaan ma leh. Inaynu nidhaahno innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun mooyaane, masiibo canaan ma leh. Malaysiya aad arkayseen siday duufaantu ugu dhufatay u qaatay, gurmadkii loo fidinaya adduunku u fidinaya aad arkayseen. Chicago aad arkayseen, Maraykankaasaad arkayseen, California oo dhan baa qaraxday. Muxuu Donald Trump gacmaha ugu baktiin waayey hadduu isagu keenay? Waa wax Ilaahay keenay weeyaan, wax Ilaahay lahaa keenay weeyaan. Masiibadu dhaliil ma yeelato. Dadka Soomaaliyeedoo waxaad kala fahantaan dhaliisha, dhaliisha iyo kala fahma. Waxbaa la mucaaradaa baad maqashana, sidan waxba looma mucaarado. Mucaaradadu noocan maaha. Innagaa la isku kan jeediyey. Dadkeena Soomaaliyeed cid inoo dhaantaa ma jirto. DP World baa noo walaala, DP World baa sidana sidas. Maxay noo keentay DP World? Sotaana daawanaysa, so kuwaa dadkayga qarqoonsan, so kuwaa dadkayga buuraha saaran, so kuwaa dadkayga laa ilaha illa Allah. Manuma diyaaradaanu leenahay? Ma cid baana ictiraafsan? War horta maxaad runta isugu sheegi waydaan reer Somaliland? Maxaad madaxweynihii noonu canaanataan? Maxaad madaxweynihii noonu canaanataan? Muuse sidan, Muuse sidan, Muuse sidan. Muuse muxuu qaban karaya? Ictiraafkiina Soomaaliya kala fadhiisatay, Muuse halkaa ku dhigtay. Garabna ma haysto Muuse aan ahayn dadkiisa reer Somaliland. Ilaahay baa wata dadka reer Somaliland. Maalin walba halkan banbaad Muuse cay, Muuse, Muuse. War Muuse muxuu sameeyey? Muuse muxuu sameeyey? Maxaad dhaliili? Maxaad madaxda dalkaaga ku caay? Madaxdaadu cay ma leh, iska daa cayda. Samee fishin ka duwan fishinkan, maskaxda maskax ka duwan keen. Jooji caqligan jaahilka ah, jooji. Waxaad samaysaa sidii bal dadkan masiibadani dhacdaye ila maalin walba sidan bay inoogu dhiciye aynu uga hor tagno. Waar maanta waxaynu u baahan nahay dadkeenni yaa u soo gurmaday. Etoobiya walaaladaya ah. Maxaa Etoobiya noogu soo gurma weyday? Ilaa iyo Misayla, ilaa Lughaya, ilama iyo Xiis iyo Maydh dadkayga buuray wada saaran yihiin maante. Maxay noogu soo gurman waaye? Maxaa East Africa noogu soo gurman weyde? Muxuu Imaaraad noogu soo gurman waaye? Cid kuu soo gurmanaysa aadan ma jirto. Dameer baktiyey baa tahay, dameer la rartaa tahay, dameer marba dantii laga leeyahay la saartaa tahay. Cid kalena sidaa kuuma gelin. Dadkaagaa kuu galay Soomaaliyey, ama Somaliland ahaw, ama Puntland ahaw, ama Muqdisho u dhalo. Shalayta Soomaaliya ina yaroo Afrikaan oo askari ah wuxuu lahaa madaxweynaha Soomaaliya yuu xukumaa.
Dee waa runa, wuxuu xukumaa Fiila Soomaaliyuu xukumaa, wuxuu kaloo xukumaa oo uu necab yahay dee Somaliland. Xaasidnimadeedu halkaa la fadhiya, xaasidnimada Somaliland ayuu halkaa la fadhiya. Dhaka kale iyo wax kale oo hayaa ma jirto. Waa runtii, Kismaayo ma xukumo, Jubbaland ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, Gaariso ma xukumo, meel allaalayo meel xukumaa ma jirto. Number 4, kilometer 4 baa u xidhan bes, iyo inuu halkaa fadhiisto ilaa Somaliland ma jirto. Waa kaa waynu isla degnay. War caqligu ha idin shaqeeyo, war aynu iska kala tagno. Annagaa maanta idiin gurman lahayn, annagu gadar maanaan noqoneen. Gadare, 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 timir bay xitaa idiin soo quuri wada bishaa Rabada. Annagaa maanta idiin gurman lahayn, Soomaali annagaa ah. Idinka oo maanta waxaa idinkaa noo soo gurman lahaa, 100,000 oo diyaaradood noo soo kicin lahaa. Maanta dhiig baa isugu keen yaalla. Walaalaynu nahay, war waynu wada dhalannay, Soomaali baynu nahay, cid isu keen dheentaa ma jirto. War aynu dowladnimada ku kala tagno, dowladnimada aanu ku kala tagnay, Soomaalinimo yaynaan ku kala tegin. Dowladnimo ku kala tagnaye, Soomaalinimo yaynaan ku kala tegin. War maanta dadkeennii eeg, war bal dhulkeennii eega. Muqdisho biyaa qaaday, waad aragtaan. Jabuuti iyo dowladda biyaa qaaday, Puntland iyo xeebaheedii biyaa qaaday, Somaliland bari iyo galbeedba biyaa qaaday. Haye, yaa inoo walaala marka? Yaa inoo walaala Soomaaliyey? Yaa inoo walaala? War innaga isu walaala, innaga, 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 cid kaloo isu walaali ma jirto. Beenta joojiya, naftiinna runta u sheega. Wallaahi bilaahi innagaa walaalaa, cid isu kan dhaantaa ma jirto. Innagaa isu naxariisana, innagaa isu naxna. War masiibada noocan oo kale ay markay dhacdo, masiibada noocan oo kale ay markay dhacdo ayaa waxaad ogaanaysaa waxa aad tahay. Waa 48 saacadood, 68 saacadood ayaa dadka Soomaaliyeed waxna biyo ku jiraan, wax buuraha saaran yihiin, wax dhir saaran yihiin. Laga soo bilaabo Lowyacaddo ilamaa iyo min Raas Kambooni bay saaran yihiin. Adeer, waxa weeye waad nala degteen Soomaaliya, waad nala degteen, waad nala hadheen. War ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, maanta taasi idinna idinmay haysateen, annana namay haysateene. War ilmaadeerayaalow, ina kala guro. War adduunkani nin waliba dan buu leeya, inagunbaa laysku kenjibinayaa. Idinna inaad dad noqotaan laydinma rabo, oo inaad dowlad noqotaan laydinma rabo. War annana inaanu dowlad noqonno nalama rabe e. War ilmaadeerayaalow, inoo kala gura, waxba isuguma keena hadhine. War kelmadda yara afka idinku jirta, war ilmaadeerayaal, afka nooga sheega. Somaliland waanu ictiraafnay, intaasaanu idinka rabnaaye, war intaan noo dhaha. Ilaa dowlad inagama dhexaynin, oo calan inagama dhexeeyo, oo dhul inagama dhexeeyo, oo wax allaale iyo wax inaga dhexeeyaa ma jirte. War waxaynu istarna mooyaane wax aynu isyeelaynaa ma jirte. War nimayow, ina kala kaxeeya. War nimayahow, maanta waxaad aragtaan Kenya iyadoo dhibaatadaadii sidin haysataa, inan yaroo Kenyaan madaxweynihi noo wanjabaya. The president Somalia is not is local. Ballanka Ilaahay, Muuse Bixi local maaha, Farmaajooda local. Kelmadan Muuse local, ballanka Ilaahay, Muuse waa Muuse, waa Muuse, dalkao dhan bu Muuse xukumaa. Adigu you local, as a local, because kilometer 4 ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaad ka shaqaysaa. Kiina adiga iyo Muuse markaa local waxaad ka shaqaysaa maalin walba cayda Muuse Biixi, maalin walba waxaad ka shaqaysaa hagardaamada reer Somaliland. War waxaana caqli maaha. Ciyaal yaryar baad maalin walba lacag soo siisaayo aad lacag ku bixisaa, aad leedahay, waxaad tidhahdaa Muuse local, Muuse halkan. Waar Muuse habeen buu gudaya, markaasuu Laas Qoray tegaya. Bal adigu miyaad gudi karaysaa? Moo keligii isagoo gaadhigiisa wato taxi buu kaga baxaya Hargeysa. Waar inaad arahoedhe, aad sidaa Muuse isaga noolaatide, ummaddana intaad beenta ka dayso, naftaadana beenta ka dayso, karaamadaada iyo sharaftaaduna ha kuu soo noqotee, inaadarowna sii daaye. Oo ummadda Soomaaliyeeday, waar ilmaada rayaalna sii daaye. Walaalaynu nahay, maanta annagaa idiin gurman lahayn. Masiibadani Beledweyn markay ku dhacday ayaanu deg deg 1000 diyaarood sidaa idiin soo gelin lahayn. Xitaa annagu maanaan idhaahneen Soomaaliya beri baa wax naga dhexayn. War waa dadkayagii, war Soomaali baa tihin, war walaaladayaa tihin. Waxaan haddaba anigu idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, bal fideogan isgaadhsiiya oo culimmada Soomaaliyeeday, odayaasha Soomaaliyeedo, waxgaradka Soomaaliyeedo, dhallinyarada Soomaaliyeedow, waar meyd maxaa u dambeeya baa la yidhi kaa la sii sido.
Waar waxaad ku wada quus qaadataan, waar maanta ku quus qaata. Waar magaaladii Muqdisho oo askartii ilmihii sidaa biyaha uga soo wada saareen, cay bay noqdeen. Askarta ubadkooda soo badbaadiyey ayaa waxa lalagu leeyahay waa igu sawir, igu sawir. Waa sida dadka Soomaaliyeed ee social media isticmaala damiirkooda u dhintay. Waar ninkan askariga ah ilmuhu soo badbaadiyey, ilmo Soomaaliyeed buu soo badbaadiyey. Igu sawir maaha, maaha igu sawir. Nacaska halkan soo fadhiya ee ummadda caayayow ma aha. Waa inaad ogaataa taa. Waxa weeyaan haddaba maanta askarigii Soomaaliyeed qiimo ma leh, karaamo ma leh, waa xaa iyo wax kasii liitu ayuu la kulmaya. Madaxweynihii Soomaaliyana karaamo ma leh. Inankaas waad u jeedaano masiibadaa soo socotu kuley, waanu dagaalamaynaa Somaliland baanu dagaal ku qaadaynaa wuxuushta sidan. Waar adeer, wuxuush maahe. Waar adeer, inamadaadana halaynin, kuwanna ha naga laynin, kuwaagana halaynin. Caqligu ha ku shaqeeyo oo intaad dib isaga tagto, war niyahow adiga oo miyir qaba waxaa taa waar ilmaada rayaali doorta. Haddii kale 10,000 oo inan dili kari maaye e ilmaada rayaali doorta. Inaad arow xadkeenna oo xad Ingiriis sameeyey iskaga baxo, iskaga tag oo dadkana dhibaato taa daadadkaa ku filan. Ummaddan masaakiintaana ha lugoynin, ummaddan masaakiintaana ha laynin, carruurta yaryara masaakiintaana dhiigooda kursi ha ka raadinin. War niyow iskaga tag oo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuudkii meeshan ku tartami jirayow, reerkii ilahaayow, iska qaado kursigana intaan balaaya idinku dhicin, wax idinku dhimanayn oo aydan rafaad ka arrin. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya baaq baan u diray. Soomaaliya waxaan leeyahay maanta masiibadan indhaha idin furto. Farmaajo adiguna inaad arow maanta ictiraafkii adigaa hayee, bal aad wixii ummaddan kala maray aad maydhidi. Somaliland waan ictiraafayaa dhow, go'aankaa qaado, taariikhda aad gashida qaado. Intaas waxba ku yeeli mayse. Waad og tahay oo dal baanu noqonnay oo calan baanu yeelannay oo dowlad baanu leenahay oo madaxweyne 3 milyan soo doorataanu leenahay. Waar inaadaru haddaba waxa weeye maanta diyaaradaanu yeelan lahayn oo dadkayga qof nagama dhinteen, ballanka Ilaahay ri nagama dhimateen oo waxari nagama dhimateen, waxari nagama dhimateen. Adaa nagu kalifay, adaa nagu kalifay maanta in dadkaygu sidaa u dhintaan. Maxaa dadkaa maanta dhintay dowladda Soomaaliya aanu annagu u haysanaa? Because dowladda Soomaaliya u sababa, dowladda Soomaaliya ayaa sabab u ah oo 30-kaa sano aanu ictiraaf ka lahanay, adduunkii o dhan naga soo xidhay. Saasuu meel walba le maya naga walaala unugu waaye, Soomaali Soomaali waaye, walaalo walaalo waaye, unugu unugu waaye. Waar unugu unugu maaha e, waar dowladnimaynu ku kala tagnay, Soomaalinimo kumaynaan kala tegin. Nasii daayo, naga taga, nasii daaya, aanu diyaarada idina idinku gurmano oo maraakiib idinku gurmano oo aad boqortooyo noqotaane. Heedhade, cid kalena wax idinka dhigi maysa, annaguba wax idinka dhigi karnaa. Etoobiya waa taasoo maanta way kaa fadhiisatay. Sideed qabaley bay kuusoo dirtay. Sideed qabaley ma taqaana? Kililka Shanaad sideed qabaley buu kuusoo diray. Sideedda qabaley ma taqaana? Waa sideed xaafadood. Qabaleyga waa xaafad. Waxay warsaxaafadood ku soo qoreen: sideed qabaley baanu u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee masiibada ku habsatay. Haye, anugu hadda waxaan idin leeyahay dhammaantiin caqligu ha idin shaqeeyo. Somaliland madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, ku samir oo dadkaaga u samir, laakiin madaxweyne dadku way ku jecel yihiin, ka bax madaxtooyada. Runtii madaxweyne waa lagu dhaliilsan yahay, si weyn baa lagu dhaliilsan yahay. Aniga Injineer Amiir Runsheeg baa layaa. Mudane madaxweyne, ummaddu way ku dhaliilsan tahay. Kursigii madaxweynahaad ku fadhiisatay waa dhaafilaada. Wallaahi baanad xaafaddaa gurya samay inaad gaadhaynin. Maxay ku dhacday? Xaafaddii daruuraa tegi kari maysa. Maxay ku dhacday? Sodiga shil dhex booday nayuu Hargeysa dhex mari kari laaday. Maxaa dhacay? Kelmaddan markaad halkaa aada isku soo xidhay, dee kelmad magacan lagu bixiyana soo rur noqon maayo. Markaa madaxweyne, markaad meelba gaari weyda, Burco waa lagugu soo casuumay. Odayaashii sandaladii reer Somaliland baa kusoo casuumay gobolka Togdheer, noo kaale bay ku idhahdeen. Maxaad ugu dhaqaaqi laada? Waa bil Ramadaane, maxaad maalinba Siilaanyo? Madaxweyne, waa lagu dhaliilaya ayaan dhow haddaanad sidan ka bixin. Dhaliil dharbaaxaa baa kugu dhacaysa madaxweyne, annana ilaa qiyaamaha ku difaaci mayno. Dhaqaaq madaxweyne, dhaqaaq samee. 5 bilood bay dowladdaadu maraysaa, xafiisaad dhagax dhigtayna lama hayo. Dowladdii Siilaanyo 5 bilood markay joogtay duniduba way hilaacday, Somalilandba way hilaacday. Dalka dadka hilaaci oo dadka waxqabsada dheh oo dadka horumar ugu dhaqaaji. Madaxweyne, waa sidee?
Madaxweyne, macquul maaha sidan. Ka baxa kursiga meeshan madaxtooyada, ka soo bax, ka bax oo dhaqaaq oo ummadda dhex mar oo maalin walba magaalo ku afur. Gabiilay baanad gaadhin. Siyaaya maalintii la doortay, maalintii ku xigtay Gabiilay buu ka soo cashay. Adu may dhaqaaqin madaxweyne, wallahi bay ka tahay. Xaafadan yare Daami baa tagtay habeenkii fatahaatu dhacday. Macquul maaha madaxweyne. Waxaa ku doortay 2,780,000 oo qof baa ku doortay. Berbere maad gaadhin. Haye, ma difaacna waad la soo fadhidaan. Intaasoo kun oo qoyso sidan, intaasoo kun oo runtaa laydin sheegaya. Madaxweyne, jooji waxaanad samaynaysaan, jooji. Hadal iyo qoraal waad isdifaacaysaan, qoraal iyo hadal aad soo qortay waxba sheegi maayo. Ummaddu ficil bay rabtaa, ummaddu aragti bay rabtaa, ummadda waxa wejigaaga ummaddan u sada. Madaxweyne, Ceel Afweyn maad tegin, Tukaraq ciidankii maad gaadhin, meelaad u dhaqaaqday ma jirto, Laascaanood maad tegin. Ma waxaa maanta la marayaa Buuhoodle in warqadihii 2014-kii imtixaankii la gubay in maanta lasoo dhigo, la yidhahdo waa imtixaanka imanka Somaliland shahaadiga ah baa la diiday. Imtixaan baynu ku jirnaa, aafooyin baabayna haystee, halkaasaa la maraya. Madaxweyne, ummaddu way ku han weyntahay, ummaddu way ku jeceshahay. Ka bax madaxtooyada, Muusihii noqo, Muuse Libaax, Muuse Biixi Cabdi Xildiid noqo, madaxweynihii dadkan u damqanayay noqo. Shalay waad gudaysay markaad codka doonaysay, Balligubadle gudcur baad gudaysaad ku tegaysay, ee Burco orod baad ku tegaysay, ee Gabiilay habeen madow baad tegaysay, Boorame habeen madow baad tegaysay. Imakana waa inaad sida noqota. Do you have a backgroundkaaga? Waa inaad qurux bataa madaxweyne, waa inaad Muuse geesigayga noqotaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaa waan idin jecelahay. Videoga iswada gaarsiiya. Waxaan ummadda reer Somaliland noogu baaqaya aynu u gurmano, aynu u gurmano dadkeena. Xoolo waa ka baxeen, aynu dhaqaale iska ururino. Qof walowba $10-ka iyo $20-ka iyo $5 iska go. Aynu dadkeena u tumurnucno, aynu fadhiga ka kacno, aynu gacmaha isqabsanno. Maantoo kale gacmaha la isqabsadaa. Aafa aynugu timi, waxa weeye aafada aynugu timi aynu falowgeed qabanno inaynu ka hor tagno, aynu falowgeed qabanno inaynu dadkeenna wax u tarno. Dadkeenni maanta xanuunaa dilaacaya, shuban biyood baa dilaacaya, aafo badan baa dilaacaysa. Wixii oo dhan aynu ka hor tagno. Waa inaynu haddaynu at least wax kale aynaan bixinaynin, waa inaynu 100 foosto shidaala iibinaa. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan leeyahay ka qayb qaati tumuraca sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxa weeye haddaynaan wax kale qabanaynin, waryeenan dowladda un dowladda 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 may dowladda dowladda maaha. War aynu dhaqaaqno, war aynu wax inagu keenno, war aynu wax la nimaadno, war aynu wax dhaqaajino. Dowladduna markaasay iyaduna dhiiranaysa. Yaynaan war hal ninkii lahaa dabada hayaa kici mayso. War aynu ka dayno, aynu ka dayno madaxda cayda, war aynu ka dayno social media xumaantan laga wado. Anigu soo bisha Rabadaan waan joojiyey inaan cid maago. Waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay inaan idinkala hadlo, because maalin walba kuma jirayno qadaadweyne iyo qadaadweyne kuma jirayno. Waxaynu u baahanay dhaka kale ka duwan, waxaynu u baahanay maskax ka duwan. Somaydaan garan reer Somaliland. Anugu akoon baan, akoon halkaa charity baa jira, akoonka charity-ga dadka masaakiinta ah baan ku caawinaynay. Tanna waa ka mid. Qof walaba wixii aad awooddo ku soo rid akoonka. Waa aniga halkan kusoo qoray, waa ka videoga shalayta aan soo qoray ku jira. Fadhiga ka kaca. Weliba gobolka galbeedku very dangerous weeyaan, xaaladiisu way adag tahay. Aynu gurmad degdega geyno ilaa Sayla, Baki, Lughaya, ilamaa iyo meesha lagu yidhaahdo Boorame. Xaaladiisu waa very dangerous, waa very dangerous. Waa inaynu fadhiga ka kacnaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, afur wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.